Heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhacay bishii Oktoobar 2024 waxa uu xambaarsanaa rajadii ugu dambeysay ee hirgelinta doorasho toos ah oo lagu hirgelinayo dalka, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray doorashada golayaasha deegaanka ee lagu ballamay inay dhacdo bishan Juun 2025. Laakiin mar kale, sida qodobka shanaad ee heshiiskaasi caddeynayo, ballantaasi waxay noqotay mid aan dhaqan gelin, waana guuldarro siyaasadeed oo ah tii saddexaad ee ku timaada qorshaha doorashooyinka tooska. Diiwaangelinta codbixiyaasha oo saldhig u ah qabsoomida doorasho toos ah waxay ka socotaa magaalada Muqdisho si gaabis ah oo aan xamaasad siyaasadeed lahayn, iyadoo la isticmaalayo hanaan baryo xogleyn ah. Intaa waxaa dheer, dowlad goboleedyada dalka badankooda kama bilaabanin wax diiwaangelin ah marka laga reebo Galmudug oo maalmo ka hor daahfurtay, taasoo muujinaysa inaysan jirin diyaargarow dhab ah oo dhanka maamul, dhaqaale ama amniba. Waxay ahayd in doorashada golaha deegaanka la qabto Juun 2025 si loogu gudbo wejiga labaad oo ah doorashada baarlamaanada iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada bisha Sebteembar 2025. Ha yeeshee, dib u dhacyadan taxanaha ah ayaa mugdi gelinaya suuragalnimada in dalka uu gaaro nidaam doorasho oo toos ah oo dadku si xor ah codkooda ugu dhiiban karaan. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna aad uga soo horjeeda guddiga doorashooyinka ay u arkaan in uu yahay hal dhinac, isla mar ahaantaana uu ku shaqeeyo ajandaha ama rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, hirgelinta doorashooyinkani waxaa culeys ku ah khilaafka xooggan ee dowladda federaalka la dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, waxaana la ogeen in uu si rasmi ah u qabsoomi doono shirka uu madaxweynaha iclaamiyey 15-ka bishan Juun ee loogu yeeray ururada bulshada rayidka iyo axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka si loogu aragto tabashada jirta. Fashiladaasi baajiyey qabsoomida doorashada dowlad goboleedyada ma ahan oo keliya mid farsamo, balse waxa uu muujinayaa kalsooni darro siyaasadeed, qorshe xumo iyo rabitaan la'aan dhinaca fulinta. Waxaana muuqata in heshiisyada la saxiixo aan loo tixgelin sidii ballanqaadyada siyaasadeed oo miisaaman, balse lagu adeegayo sidii hab lagu dheereysanayo wakhtiga ama lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee muddada gaaban. Brofesor Yaxye Caamir oo ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka ayaan weydiiyey suuragalnimada in muddo hal sano gudahooda dalka ay ka dhici karaan doorasho qof cod ah iyo sababaha baajinayo doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu ballamay in kol hore ay qabsamaan.
Haddii la dadaalay ku xirantahay iyo nimankan qorshaha wato. Horta nimankan dowladda idan hal problema haysto. Waxaa dareemaya fuusto oo weyn inay ceel ku rideen, biyo lagu soo qaado, xarigna lagu xiray. Fuustada dadka soo bixi lahay ma joogaan, dad murqa yaryar. Aniga camal ana fuusto ma ceel ka soo bixi karaa? Biyaha kama soo bixi karo. Qorshahoodu marka waa weyn yahay, laakiin dadka u samay lahay inay ka soo saaraan waxaa waa maraan dhahay tareenka rakaab xub oo kale. Markaan dhahay ma mucaaradnimo maaha, wixii sida igu muuqday dadkii oo ka soo bixi lahay iyo wax kastaba daday leeyahay.
Dadka xilalka haya miyaad ula jeedaa?
Dadka xilalka ahaa iyo dadka hawshaas involvementka ku ah ma ila ah dadkii munaasabka ku ahay. Dad Soomaaliya waa yihiin. Ani hadda injineer hadda iga dhigto, gurigaan dhisa ay tiri, roobka ugu horey dhulka u dhaca, maba aqaan si loo dhiso. Haye, dhakhtaraa iga dhigto, isbitaalaa igeysa, tolkaa yiri ninkan anaka hanaa la siiyo position dhakhtar. Qofaan qalamo noolaahe qarjafay leedahay, maba aqaan.
Dadka aqoonteeda leh aa maqan.
Aqoon iyo karti. Waxyaabaha politicalka waxay u baahan yihiin social influence, qofkan bulshada saameynta uu ku leeyahay. Masala qofka qabiil waaye, qabiilkana qof ka qaatay, qofkan waa bridge, buundadii isku xiraysay dowladda iyo deegaankaas dadka degan. Qofaan meeshiba laga aqaanin oo hadda ka yimid ama qurbahan ama beledkan dhaadhaan ku ahay, ana saaxiibkaa aa idhahdaa iga wakiila Dhuusmaree, wakiil iga tah, ama waxaad wakiil iga taha Ceelbuur, waa u dhalay, laakiin dowladdii dadka iskuma xiri karo. Maalinba qaaraa dhumaya marka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.